About Turkey, Cyprus, we had today a very substantial debate, and it was very important because the fact that we had this debate.
Midowda Yurub wuxuu ku hanjabay inuu cunaqabatayn saari doono Turkiga sababo la xidhiidha falcelino daandaansi iyo cadaadiis ah way fulisay xukuumadda Ankara, iyadoo la tixgelinayo khilaafka kala dhexeeya Greega. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id ayaa waxaa lagu sheegay in Midowda Yurub uu doonayo xidhiidh wanaagsan oo wax ku oola oo lala yeesho Turkiga, taasina sidoo kale waxay dan u noqon doontaa xukuumadda Ankara, laakiin xidhiidhka ma guulaysan doono ilaa falalka daandaansiga iyo cadaadiska ay istaagaan mooye. Sidaasi daraaddeed waxaan filayaa in Turkiga uu ka waantoobo wixii hadda ka dambeeya inuu qaado tallaabooyin hal dhinaca. Waxayna intaasi sii raacisay, haddii ay dhacdo in tallaabooyin cusboonaysiina laga sameeyo dhinaca Ankara, Midowda Yurub wuxuu isticmaali doonaa dhammaan qalabkiisa iyo xulashooyinkiisa uu haysto. Waxaanaan leenahay tallaabooyin dhowra oo islamarkiiba la adeegsan karo. Kadib markii ay kulmeen xilli dambe, xubnaha Midowda Yurub waxay isku raaceen in lala socdo dhaqanka Turkiga bishii Disembar, lana soo rogo cunaqabatayn haddii ficilada daandaansiga aysan joogsan. Midowda Yurub waxa uu soo saaray hanjabaad cad oo ah inuu cunaqabatayn saari doono Turkiga haddii uu sii wado ku-xadgudubka sharciga caalamiga. Sidaasi waxaa yidhi bartiisa Twitter kana soo dhigay ra-iisul wasaaraha Australia Charles Michel. Madaxweynaha Golaha Yurub wuxuu sheegay in Midowda Yurub uu siinayo Turkiga xidhiidh dhow oo xagga ganacsiga iyo dhinacyada kale ah, laakiin wuxuu ku hanjabayaa inuu cunaqabatayn saari doono haddii xiisadaha ka taagan badda Mediteraneanka aysan hoos u dhicin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.